Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo marxuumad Muxibo Maxamed Guure. Allah u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxdeen samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan ummadda reer Jubbalandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahayey geerida Muxibo. Horena dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynuhu ugu horeeyo Mudane Axmed Maxamed Islaam waa loo tacsiyeeyey, mar labaadna waan ku celinaynaa tacsiyeyntaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo beenta iyo barabagandada lagu qorayo baraha bulshada oo dadka warxumo tashiilka ay meelaha ku qorayaan oo makasta waxaan jirin loo sheegayo, inaysan arrintaasu saliya raatoona lahayn, waxna ka jirin. Ninkii dilay xaaskiisa Cabdullaahi Asad waa la hayaa. Muddo 30 daqiiqa kadib markuu shil ku dhacayna wuxuu isu soo dhiibay ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ku socota baadhitaan xaaladiisa iyo qaabku falku u dhacay. Hay'adda CID da iyo xeer ilaalintii maxkamaduna baadhitaanka way u dhan yihiin, waana la wadaa. Xilligay baadhitaankaasu soo gabagaboobana sharcigu wuxuu ka qabaa loo soo bandhigayaa, sharciga dowlad goboleedka Jubbaland u yaallaana la waafajinayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida, dadka sida xun u fakaraya ee beenta iyo waxaan jirin ku qoraya baraha bulshada inay iska daayaan oo Ilaahay uga baqaan waxa aan jirin ay abuurayaan ay sheegahayaan. Dowlad goboleedka Jubbaland, xaashaa lilaah, kama suurowdo qof dembi galay inuu si xorriyada magaalada u joogo ama guri loogu hayo. Waxaa lii sheegay in meelaha qaar ay ku qorayaan madaxtooyada lagu hayaa. Waa been. Ninkii u baahan waa tusaynaa. Xabsiguu ku jiraa, waa xidhan yahay, baadhitaankiisii baa socda. Baadhitaankiisu markuu soo gabagaboobana sharciga loo bandhigaya, sharciga wuxuu ka heluuna qaadanaya. Laakiin yaan la degdegin. Dadka meelaha beenta ku qoraya waxaan leenahay iska dhaafa waxa aan jirin eed miidiyaha ku qoraysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dowladdeedu waxay leedahay sirdoon xooggan. Cid kasta oo waxaan jirin oo barbagaan meel ku qorta sharcigaa qaban doona, sharcigaana lala tiigsanaya. Waxaanu leenahay hogaamiyaha ugu daacadsan Soomaalida wakhtigan jirta, ugu run sheegsan, ugu islaamsan, kamana suurowda dowladdu madaxweynaha ka yahay qof dembi gala inuu meelahaas ka soo socdo. Qof walba wuxuu amraa saacad kasta, habeen iyo maalinba, qof kasta wuxuu mudan yahay in la mariyo ee sharciga la waafajiyo. Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego inay Jubbaland xalaal ka tahay, nadiif ka tahay qabiilka iyo qurunka meelaha lagu qorayo. Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego inaanaan ogolayn qofna in la dulmo, qofna lagu xadgudbo, dadkuna uu isku xuquuq noqdo Soomaalida ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida inay ku daydaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo hogaaminteeda sharafta leh ee suuban. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.